Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamada la ciyaaray City iyo Liverpool oo isku garab dhacay. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayay ciyaareen Anfield caawa. Ciyaar karkar karkar ah ayaa ka dhacday xilli uu dhaawacmay Anderson. City iyo Arsenal oo ku dagaalamaya Pedro Neto, Barcelona oo doonaysa inay si rasmi ula wareegto Joao Cancelo, Chelsea oo Vitinha ka doonaysa kooxda Paris Saint-Germain, halka United ay 100 milyan u qorsheeyeen si ay ku heli lahaayeen laacibka João Neves. Arsenal, Liverpool, City dhammaan waxay wada raadinayaan João Palhinha oo Fulham, Liverpool oo ku dhow laacib u ciyaara Shakhtar Donetsk, United koo qandaraas ku kordhinaysa Kobbie Mainoo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in David Alba, ninkii Daniel Alves oo hawada isku cunay? Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Waxaan ku bilaabi doonaa ciyaartii ka dhacday Anfield. Wararka suuqa gadaal ayaa dhiga doonaa. Waxaan isku dayaa macluumaadkana inaan soo wada koobo. Qalcadda Anfield caawa waxay martigelisay kulan kulan dhaafay, kulan xamaasadiisa watay, kulan taariikhiya, kulan labada kooxoodba ay isku muruxeen. Liverpool oo u qalantay inay guuleysato, laakiinse caawa aan u suurtagelin. Guardiola meeshan dhibicdii oo kasoo qaatay, haddii uu caawa dhibicdaasba soo helay, nasiib wuxuu u leeyahaba inuu hogaanka horyaalka xilli ciyaareedkan ku dhammaysto, maadaama kulamada soo socda City ay u dhiman yihiin kulamo iska xooga ah, halka waddo adag ay marayaan kooxaha kaleeto sida Arsenal oo kaleeto. Marka Liverpool caawa way jihaatameen, si la yaqaana ayay ula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wayna ka go'need Liverpool inay guuleysato oo City ay garaacaan, laakiinse ma suurtagelin. Goolal badan ayay khasaariyeen. Daqiiqadihii bilowgii ciyaartaba gool ayaa lagu bilaabay. Ninka la yidhahdo Stones ayaa gool dhaliyay. Fursad cajiibeed uu abuuray laacibka Kevin De Bruyne oo koornada ka timid ayuu shabaqa ku leexiyey. 1-0 ayay noqotay. City iyagoo goolkaas iska leh ciyaarta ma xajisan, kubad qurxoon ma is ciyaaran caawa. Nimanku buuq ayaa lagu furay meel walba, ororod iyo waxaa laga geliyey sheeko kale. Qaybtii labaad dib markii iskugu soo laabtay nimankii Liverpool ahay, kubad ayay heleen rigooraha. Ninka Darwin Núñez ayaa keenay oo goolal badan caawa isaga ruuxiisa khasaariyay, marna offside-ka iska dhex taagnayba. Anderson ayaa ninka ku kacday hawada ka keenay, rigooro ayaa laga dhigay. Ciyaartuna garba siman ayay kusoo noqotay. Wixii intaa ka dambeeyey nimankii Liverpool gool kale ayay baadigoobkiisa u galeen, u galeen, u galeen, laakiin sameeysa imaanin. Marka City bedeladii la sameeyey daqiiqadii 68aad ciyaarta waxa ayay ka bedeleen. Mateo Kovacic ciyaarta isbedel ayuu ku sameeyey khadka dhexe. Cityna xoogaa yar inuu degan yahay u mooday, laakiinse bedelku lagu sameeyey Kevin De Bruyne ma ahayn in bedelkaas uu dhaco. Isagu ruuxiisa uu ka xanaaqay, asiga Pep Guardiola xatee nuxnuxdooda meesha waa laga dareemayay. City caawa nasiib ayay u lahayd inay barbaro kusoo helaan Anfield. Ciyaartii aan daawanay bis aan ka hadlayna anaga iyo wixii ay sameynaysa Liverpool, nasiib ayay u lahaayeen xaqiiqatan City. Barbarahaas ayaga ayaa ku nasiib qabay, walow daqiiqadii 88aad ee gool birta ku dhufteen oo ninka la yiraahdo Doku oo birta ku garaacay, laakiinse fursadihii ay abuureen kooxda Liverpool marka loo fiiriyo iyo bandhigii labada gool haye ee Anderson iyo ninkii bedelka kusoo galaba, Liverpool caawa kubadda ayaa diiday oo waxaa la oran karaa barbarahaas uma aysan qalmin. Laakiinse City nasiib ayay ku yeelatay in Anfield ay dhibic kusoo helaan. Sidaana anigu waxaaba isleeyahaba City fursadan kulankii ugu adkaay ee ciyaarto ayuu noqonayaa horyaalka Premier League inta ka hartay oo dhan. Marka waxaa leeyahay aniga City kulankan kulanka adag weli dambe ma soo maraayo. Horyaalka inta ka dhiman City waxay noqonayaan kuwo kulamada basiid u noqdo, maadaama sidii loola ciyaaray, sidii loogu adkeeyey, sidii loo garaacay markaa fiiriso iyo natiijada ay heleen, wallahi City waxaa isleeyahay meel ayay u socdaan. Ugu dambeyn ciyaartii gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay. Daqiiqadii ugu dambeeyey ninkii la yiraahdo Doku ayaa xabadka wuxuu haraati ka saaray ninkii la yiraahdo Mac Allister, laakiin sheekada waxba lagama soo qaadino, waxaa la yidhi ha socoto. Haatan horyaalka Premier League, Arsenal 64, Liverpool 64, City 63 dhibcood. Marka sheekadu sidaa ayay ku socotaa sanadan horyaalka, wana arki doona meesha uu ku gabagaboobo. Walle waxbaa jira, waxbaa soo socda. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid daafaceeda Hermoso wuxuu diiday inuu qandaraaska u kordhiyo xerta uu hogaamiyey macalin Simeone. Isaguna waxaa xiiseynaya Juventus iyo kooxda Barcelona. Hermoso Atletico ayuu rabaa inuu ka dhamaado, dhinaca iyo Barca iyo Juventus ayaa laga wada xiiseynaya. Dhinaca kale nimankii Manchester United ahay markan suuqa ayay soo galeen. Ralph 100 milyan ayuu miiska soo saaray si uu ku helo khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Benfica ninkii la yidhaahdo João Neves. Waxaan rabaa in loo xiray maaliyadda United-ka Shayaadiin Xumraa ee ku ciyaarto. Laacibkan ayaa qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica, waana nin cajiiba. Dhammaan wadarta Bortuqiiska iyo kooxdiisa Benfica wuxuu saftay.
62 ciyaarood. Marka ninka waa nin cajiiba, waa nin kubadda joojiya, waa nin kubadda sharxa, waana ciyaaryahan da'yara. Marka Manchester United waxay taagan yihiin ninkan lacagta waa loo quurayaa, waa loo quurayaa lacagta ay taagan yihiin. Marka shayaadiin xumraa ninkan ayay rabaan inay soo qaataan, keenaan qalcadda Old Trafford ama masraxa riyada. Dhinaca kale, kooxaha horyaalka Premier League kuwooda ugu shidan, City, Arsenal, dhammaan waxay ku wada dagaalamayaan laacibka la yiraahdo Pedro Neto oo iskaga dhaqaaqaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda kubadda cagta ee Wolves. Laacibka 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. City way daneynayaan, wayna xiiseynayaan. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Arsenal, iyaguna kaabiga ayay ninkan ugu jiraan oo mar hore ayay ku raad joogeen. Marka labadan kooxood ayaa ugu cadcad. Tottenham haatan gadaal ayay uga soo biirtay, Liverpool waa lala xiriirinayaa, laakiinse Arsenal iyo City ayaa labada kooxood ee favorite-ka ah oo laacibkan aadka u xiiseynaya. Marka laacibka la yiraahdo Pedro Neto garoomada caanka Etihad Stadium ama Emirates ayaa laga sugayaa inuu aado. Dhinaca kaleetona, kooxaha Premier League weli kuwooda ugu waaweyn waxay xiiseynayaan laacibka Fulham iskaga dhaqaaqaya, ninka la yiraahdo Joao Palhinha. Palhinha kooxdiisa way fasaxeen oo waxay dhaheen kooxda raba ayuu la heshii karaa. Marka kooxaha Premier League, City, Liverpool, Arsenal, Bayern Munchen oo qaarijiga ee horyaalka Premier League, dhammaan laacibkan ayay raadinayaan, Joao Palhinha. Laacibkan Brazilianka waa kubad burburiye, waa kubad joojiye, ninkan ayaa la wada doonaya. Marka Joao Palhinha waa laacib fantastic ah, waa laacib ku wacan kubad joojinta. Marka kooxdiisa Fulham way garowsadeen inay ninkan iska fasaxaan maadaama ay doonayaan qarashka ayay doonayaan. Marka waxay taagan yihiin haddaaba lacag fiican kugu helayno Joao Palhinha, waan ku fasaxaynaa. Walow Fulham ee iimaanka beesho markan ay taagan tahay, ninkan 100 iyo above ayaan ku rabnaaba. Marka kooxaha City iyo Arsenal iyo dhammaan iyo Liverpool laacibkan way wada xiiseynayaan, walow Liverpool haatan la leeyahay waxay la bilaabeen wada hadallo si ay ninkan ay kusoo qaadan lahaayeen qadka dhexe ee Anfieldna loogu soo dari lahaa. Waxaa la rabaa laacibiinta kale ah Mac Allister iyo ninka la yiraahdo oo ninkan Hungariyaanka ah in lala ciyaarsiiyo. Marka ninkanna waa nin fantastic ah, haddii uu Anfield tago sheekadu way isbedeleysaa. Kaba daranba garoonka caanka Etihad hadduu tagaba sheekadu another level ayay noqon kartaaba. Dhinaca kale, nimankii Chelsea ahay, Chelsea markan waxay u dhaqaaqeen laacibka Portugiiska ninka la yiraahdo Vitinha oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain u ciyaara. Laacibkan ayay doonayaan, waxayna rabaan 60 milyan inay kasoo qaataan. Kooxda Chelsea ayaa ninkan haatan wada hadallo la bilowday. Paris Saint-Germain ayayna rabaan inay kasoo qaadaan. Laacibkan ayaa hore uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Porto. Xilligoo Porto jooga xataa Chelsea way raadinayeen, laakiin Paris Saint-Germain ayaa uga guuleysatay. Weli kama aysan daba harin hamigooda ah inay Vitinha ay helaan. Haatanna weli way ku raad joogaan oo waxay rabaan inay Paris Saint-Germain kasoo qaadaan laacibka Portugiiska ee Vitinha. Marka Chelsea iyo Vitinha waan arki doonaa halka isla gaaraan. Dhanka kale, Barcelona ayaa danaynaysa in Joao Cancelo si rasmi ah oo official ah heshiiskiisa loo dhameeyo oo ninkan oo noqdo laacib si toosa kooxda Barcelona ugu ciyaaro oo qaabka amaahda ah laga bixiyo oo sheekada meesha laga saaro amaahda oo laga dhigo heshiis joogto oo permanent ah. Marka ninkan City ayaa haatan kala wada xaajoonayaan, sheekaduna way isku soo dhamaanaysaaba, wararka Spain kasoo baxaysay sheegayaan. Dhanka kaleeto, Liverpool ayaa ku dhawaanaysa saxiixa laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk iyo xulka Ukraine, ninka la yiraahdo Dovbyk. Ninkan ayay rabaan inay soo qaataan kooxda kubadda cagta Liverpool. 100 milyan ayayna ku doonayaan inay kusoo qaataan laacibka la yiraahdo Sostakvik. Marka laacibka Ukrainianka kooxda Shakhtar Donetsk ayaga waxay daneynayaan laacibkan inay qiimo fiican ku helaan, halka Liverpool haatan leeyahay wararka kasoo baxaya waxaa ninkan la leeyahay lacaga fiican ayay kusoo iibsanayaan, maadaama ninkan uu yahay nin fantastic oo weerarkan ciyaari kara, lambarka 10aadna kooxdiisa Shakhtar Donetsk u xirta. Marka Liverpool saxiixaas ayay ku dhow yihiin ayaa laleeyahay. Markan waxaan eegaynaa wararka kaleeto ee suuqa ka baxsan. Barcelona ayaa waxay la kulmeen wakiilo ka socda ninka la yiraahdo Hansi Flick oo hore Bayern iyo xulka Jarmalka usoo leeliyay, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Camp Nou macalin looga dhigo. Hansi Flick ayaa la leeyahay Barcelona ayaa contact la sameysayo, waxay rabaan inuu macalin u noqdo. Dhinaca kale, Manchester United ayaa rabta inay isbuucii siiso 600,000 laacibka da'da yar ee Kobbie Mainoo, waxayna rabaan inay heshiiska u kordhiyaan garoonka Old Traffordna waqti dheer ilaa 2030-ka ay kusii hayaan ninka la yiraahdo Kobbie Mainoo. Marka United-ka qandaraaska ay u kordhinayaan ayaa laleeyahay Kobbie Mainoo. Dhanka kale tana, ninkii Daniel Alves sidii loogu xukumo waa 4ta sano ee xabsiga ahay markii uu fal kufsiga sameeyey. Ninkan warar waxaa soo baxay laleeyahay waa geeriyooday oo xabsiga ayuu isku dhex daldalay, laakiinse warar haatan soo baxay waxay sheegayaan in arrinta ay waxba kaba jiraan tahay oo sheekadu ay tahay sheeko been abuura. Marka ninka Daniel Alves ahay, marka sheekadaas ayaa kasoo baxday arrintii la dhahay waa isdaldalay, waxaa la yidhi waa waxba kaba jiraan. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.